Suuligii anigoo ku jira, markaa suuligu waa jiingad daldalool buu leeyahay. Suuligii anigoo ku jira unbaa waxaan arkay ninkii intuu macawistii soo gaabsaday gaari dameerka xadhiggii ugu xidhnaay oo biyaha ku dhaamin jiray jaraya oo xaggana ka jaray, xaggana ka jaray, intuu furi kari waayey mindi markaa toori uu sitay intuu la soo baxay xadhiggii ku jaray, xadhiggii kalena ku jaray.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Marka waa anigii shakisanaayo, waa anigii ka masayrsiiyey oo isagu intuu masayrka bilaabay aniguna aan ugu daray oo waxaanan u labisanayay cadarka isugu shubay markuu baxana aan waddada kale uga baxayay inaan isaga waalo ka masayrsiiyo waan digtoonaa.
Haya, bismillaahi raxmaani raxiim.
Waan arkay suuligii baan arkay xadhiggii iiso, waxaan arkay isagoo qolka la soo gelaya xadhiggii. Markaan arkay isagoo qolka la soo gelaya caanihii markaa aan xaafad waxaan ka dooni jiray islaan noo dhaweyd oo lo haysatay ayaan caanaha ka dooni jiray. Markaas waxaan ku yiri, "Hebelow, orod caanihii inooga doon islaanta heblaayo."
Haya.
Wuxuu is leeyahay ha iskala daadiso, wejigiisa noo baa ku qoranoo waad aragtaa qof cadhoonaya oo cadhadiisa qarinaya inuu yahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Wuxuu tegey islaantii buu u tegey. Markaa gurigu meel wax lagu qariyo ma lehe, miiska shamac baa noo saaran ilaa lugaha intaasoo dhan qarinaya, hoostiisa xafishkaan iskaga kornaa. Miiska hoostiisa mooye meel kale guriga xafishka lagu qarinay lagu qarina ma jirto. Miiska hoostiisa baan saa shamaci uga qaaday, mise halkan oo kale waxa ugu taala bisbaas duqus ah.
Yaa.
Duquska cascas, xadhiggii, tooreydii ayaa saas u waagiyaan.
Adkaatay sagays adkaatay sawirada ka dhigay laydinku dhufay.
Caagad baa markaa iyana taala.
Toos adkaatay wallah.
Ha, caagad baa iyana taala markaa ay ku jiraan wax cad. Waxa cad ee caagada ku jiraan muxuu yahay? Soo sheega. Soo dhowo maxeediin walaalkay. Caagad baa iyana jirta, caagadahan biyaha laga cabo oo ah oo iyadana wax cadi ku jiraan markaa biyo u eka biyay u egyihiin. Wixii baan arkay.
Waxaa cad muxuu yahay, guys? Bal soo sheega. Anigu waxaan dhahay waa benziin batrool.
Wixii baan arkay, wixii haddaan arkay oon arkay inuu caawa wax damacsan yahay oo aan arkay masayrkii inuu shaqeeyey, waalidii ninkan aan waalayay ay shaqaysay markaan arkay ayaan qaaday mindidii, xadhigii, basbaaskii iyo wixiiba waan furay, waan ursaday, waan arkay waxay tahay. Wixiiba intaan bac ku riday oo aan xaafadeeda saa uga laabtay, reer markaa gurigeyga saa uga dambeeyey baan u geeyay. Waxaan ku ihi, "Alaabtaa ii haya."
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Gurigii buu yimi oo ma timi? Haa, kaale cashaynayo, cashadiisa balaayaa saarane.
Acuudu billaahi, nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Waan wada Calayhi salaatu wasalaam.
Haya.
Waan wada cashaynayo. Cashadii markaan wada cunay oon caanihii halkan u dhigay ayaan halkan taleefon ka qabtayo, haddana mid kale ka qabto, haddana mid kale ka qabtayo, taleefonkii ugu sheekeeyo inaanay waxba jirin, waxa weeyaan aan suuqa iska tago oon soo yar leersado maalintii oo dhan guriga joogo.
Maxaa tiri Faadma, telefoonkaad ugu sheekaysay?
Ilaa waan Waan ugu sheekeynayaa, haa, taleefonkii challenge inooga buuxiya. Taleefonkii baan ugu sheekeynayaa inaanay waxba jirin oo aan habeenkii suuqa tago, meelahan soo yar marmaro, deetana aan ka soo noqdo.
Waxaa ii sawiran uun Faadimo telefoonkii ku sheekaynaysaa. Ilaahay amarkii aniga marka Faadimo wax ka sheekaynaysa way sawirmaan moogtiin. Haddaba wallaahi. Yaa. Ilaahay ilaahay.
Walaahi ku sawiro taroyado.
Bal adigu sawirta, bal qof kasta iska sawira adigu. Haye.
Deedna waxaa dhacday, waxaan uga sheekeynayaa inaan isagoon ka maseersiinayay laakiin wax dhibaataa aanay jirin oo isdejiyo hadda kadib aan run ku wada dhaqano, reerka uu dejiyo, isagu iska daayo dumarka. Anigu markaan maqaaxida ka shaqeynayay nimanka shaaha u qaybinayaba aanan cid la hadli jirin. Odaygaga aan ku qanacsanahay iPhone 15 telefonku igala hadlaa uu yahay iPhone 15 ku dhagaha uu fiican yahay, dabayl iyo guux iyo kuleyl toona aanu lahayn. Waan u dejinaya.
Haye.
Again and again and again another one. Waa uu daalayo maanta oo dhanna biyuu dhaaminayo, waa seexday. Odaygii seexiyey.
Haye.
Wuxuu islahaa haddaba markay ku seexisay labada xilligii caanaha ay kuu kicin jirtay caanaha kuu kiciso malaa shaqayso. Ila fiidka hore amba waan soo jeedaayo, marka fiidka hore anaan soo jeedo dee ma baalkeyn karaye.
Haye.
Yaa isku kicinaya? Balaayaa isku kaa kiciso, caanuhu ha iska xumaada.
Haya. Haya.
Habeenkii halkii buu seexdayo, aroortii buu kacayo, maryihiisii markuu xidhuu shaqo tegayay buu yiri meeshii xadhiggii kala soo baxo, wuxuu arkay alaabtii oon meeshii oolin. Alaabtii alaab halkan ii taalay maaragtay, maya maan arag malaa suuliga dhinaciisa. Aroortii baan markaa intaan kacay oon alaabtii soo qaaday suuliga dhinaciisa dhigay baan ku uri suuliga dhinaciisa malaa xadhigaagii iyo waxbaa yaalay, ma halkaasaad dhigtay talow alaabtaa sheegaysa, ma kuwaasaa xadhiggii gaadhiga? Haa, xadhiggii buu soo qaaday, dameerkii buu ku xidhxidhayo, waa baxay. Uu baxay, bisbaaskiibuu soo qaado, bisbaaskan shalay baan inoo soo iibiyeyo, waxaan islahaa cuntada haydinku kariso. Tanna waxa weeyaan gaas weeyaanoo dabka inoogu shid. Tooreydiisiina halkan uu gashaday, xadhiggiina wuxuu ku xidhxidhay gaadhi dameerka.
Haya.
Nin xalay koo loogu sheekeeyo la dejiyey wey.
Haya.
Deedna habeenkiis subaxii iska tegiyo shaqo teg. Hadduu shaqadii aaday xogaa markaa habeenkii dambe markuu yimi ee uu labistay, waxaan bilaabay inaan idhaahdo waan ku raacaya, lacagtan kula soo ururinaya.
Haya. Guys, dadka nala ma sheekadii Faaduma. Sheekadii Faaduma hadhow baan YouTube-ka aadaynaa part 2 YouTube-ka waa ku soco.
Waxaan ku idhahdaa inamari lacagta kula soo ururiya. Habeen waan raacaa, lacagtan la soo ururiya, habeen waan ka caajisaa, waan joogaa, habeen waan raacaa. Ninkan weli shakigii sidii buu ugu xidhan yahay. Si kastaan ugu sheekeeyey, si kastaan wixii uga meedhay, si kastaan u qanciyey, si kasta weli wixii way ku qafilan tahay. Way adkaanaysaa. Habeenkiiba wuxuu sameeyey, habeen waan raacaa, habeen waan soo laabtaa, habeen waan iska joogaa, habeen waan iska caajisaa, cashadaasaan u sii kariyaa, gurigaasaan iska joogaa. Haddaan muddo gurigii joogay
Haya.
ayaa habeenkii dambe waxa ii yimi inaanaan ilmaadeernahay oo magaalada ku cusbaa oo laysoo sheego la yiri ina hebel baa halkaa degan oo nin noocaasa qabo, dadka ma xidhiidhiso oo dadkii way jarto, halkaasay joogtaa.
Haya.
Inankii markuu ii yimi, inanka markaa inan baa la socda guriga soo tusay.
Haya.
Ninkan inta aan isqabnay wax ii yimaada iyo wax ehela iyo wax gurigayga yimaaday waxaan asxaab lahayo weligii ma arag.
Haya.
Gooray ahayd 9:30 ayaa gurigii wuxuu yimi inankii in adeerkay iyo inankii kaloo halkaas oo kale intaan laba gambadh u dhigay oon jaarka ka soo qaaday, shaahna u shubay, shaahii cabayaan oo marka ay rabaan inay baxaan.
Adkaatay wallaahi billaah. Laakiin soo qalad maaha hablow, ninkaaga maqan inaad qof kale guriga nin kale u soo diraysid waa qalad. Weligaa allaha ninkaaga hadduu guriga ka maqan yahay isqalad waa. Ku soco.
Gurigu dee albaab ma laha la soo garaacayo oo ood ma laha, waa jingad meel cidlaa ka taagan. Halkaas oo kale ay fadhiyaan banaankaas oo qolka maaha xitaa banaankaas fadhiyaanoo laba kursi aan jaarka uga soo qaado oo shaah u soo qaaday.
Haya.
Saasuu soo dul istaagay oo warwarrama, markaasay dhaheen nabad oo kuma maad ahaydeen. Markaasaan ku iri waxa weeyaan inankan adeerkay, oday adeerkay baa dhalayo magaalada hadeer uu yimi oo uu ku cusub yahayo walay keenayo, kana waa kana waa keeno wixii baan u sharaxay.
Haya.
Soo ma fiicnidin? Haa, gurigii buu iska galay oo gurigii ayuu iska galay.
Haya. Haya.
Cabdulqaadir oo gurigii markuu galay waxaa dhacday sheekadani aad bay u adag tahay.
Haya.
Gurigii markuu galay waxaa ka ku seef garaysantay nimankani waa nimankay u bixi jirtay naagtani habeenkii, caawana guriga saasay ku timi, in adeerkana weligeed walaal soo sheeganayaba xitaa maad arag, adaa laguu beenguuray, show nacas baaba laguu haystaaba.
Adkaatay wallaahi billaah. Haya.
Show xoolo meesha degan baaba tahay.
Haya.
Wuxuu sameeyey habeenkii dambe habeenkii caadi buu iskaga seexdayo, maalintii khururuftaasuunbuu guraayo, wuu cadhaysan yahayo, wuu boodayaayo, waxbuu laadayaayo, ninkii dabeecadiisiibaa isbedeshay. Cabdulqaadirow, awal xadhiggii gaadhi ximaarkun baan iska ilaalin jiray, xadhig cusub oo saa u duuduuban ayuu soo iibsaday.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Yaa.
Xadhig cusub oo saa u duuduuban oo xadhkahan guryaha hortooda lagu xidhaa dharka lagu wadha ah ayuu soo iibsaday, cangari ah.
Adkaatay.
Cangari.
Haya.
Cangarigii markuu soo iibsaday. Markaa ma ogi aniguyo de waxaan is leeyahay waa idinkii heshiiyo, Waxaan ninkan nimankan in adeerkaa iyo faamilkaaga yihiin oo u aaminayo, cadhadan uu iska cadhaysan yahayna, raggu marba iska cadhoodaan oo ay wax istustusaan oo uu iska dee haddii doono culays meel ka saaran yahay, haddii doono buuq ku furan yahayo, wax normaal aan u arkay.
Haye, ma ka tagti laakiin mar hore. Ilaah bay ku dhaaray qofka ma la joogi leedin. Qofka haddaa mar aragto inuu rabo inuu ku dilo. Anigu mawliga shaki lamama joogeyni. Yaa. Haya, anu fulay ma dhinto. Ku soco.
Waxaan isqabnaa 7 sano. Sanad aan ka maqnaayo maqaaxida aan ka soo shaqaynayay maahaane, inta kale waan wada noole. 3 sano, saddexdii sano ee hore abayuusku iyo abayuustira maskaxda iga dili jiray bay ahayd. 3dan sano ee dambena waa intanaan ka maseersiinayay iyo intanaanu iska daba meereysanaynay iyo marba duquska iyo waxaa soo iibsanayay. Xadhiggii buu soo iibsaday. Xadhiggii markuu soo iibsaday oo uu soo iibsaday wixii uu soo iibsanayay oo dhan soo dhamaystirtay. Basbaaska horta maba reebo isagu.
Haya.
Basbaaska isaga maba reebo. Xadhig buu soo iibsaday.
Talo basbaaska muxuu rabaa markaan ku sameeyo? Basbaaska muxuu rabaa? Basbaaska indhaha maahayna meel kaloo lagaga shubo hablaha ma jirtaa? Yaa, basbaaskan muxuu ku falayaa talow? Haye.
Basbaas buu soo iibsaday. Xadhiggii buu soo iibsaday. Baasiin awal gaas bay ahayd. Baasiin caagado yaryaroo baasiin maaha, tiindhar ayuu soo tiindhar yaa garanaya soo qora. Tiindhar caagado yaryaroo cascas bay ku jiri jireen.
Haye.
Caagada yaryar ee casayda tiindharkii ayuu soo iibsaday. Waxaan ku uri wixiiba soo wada diyaarsaday. Anigu tii hore Ilaah waa i tusay, laakiin tan warma qabtaan ka ah.
Haye.
Laakiin keliyaata waxaan iska ilaaliyaa mar kasta, waxaan iska ilaaliyaa mindidiisa. Saa markuu surwaalka u dhigo, tooreydu surwaalka xaggiisa dambe ku jirtaa. Saa markuu surwaalka u bixiyo ee uu suro tabakaanka, mindida waxaan geliyaa shamaca hoostiisa. Meel yaroo angalo shamaca.
Takabaanka maaha, takabaanka maaha, katabaanka.
Tabakaan.
May Faadimo, tabakaan maaha. Aniga carabi tirtee. Katabaan.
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 Takabaan. Waa isku mid, waa dabaal iyo badaash iyo kala isku haysanay.
Haye.
Deetana waxa dhacday halkaa waxaan geliyaa tooreyda markasta waan soo saaraa isagoo galkiisii ay surwaalka ugu jirto ayaan tooreyda markasta waxaan geliyaa mushamaca hoostiisa meel yaro angal angala.
Haye.
Taa markasta niyadeydu ma garana oo taa waan iska ilaaliya.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxa dhacday habeenkii baan seexanay, nabad ku seexanay. Xilligii labadii ahayd baan caanihii u kiciyey, ha u kicin lahayd ah jabba waa kane.
Yaa.
Habeenkii markay ahayd adu labadii ayaan caanihii u kiciyey.
Oo aduu habeen kasta labada habeenimaad kicisaaba?
Taa waan nafaqeeyaayo xaajigu maalintii oo dhan markuu biyaha dhaaminayo, habeenkii o dhan lacagta soo uruursanayo ee hadhowna taleefanka ku hadlo, dhiig la'aan baa ku dhacaysa, ma ogtahay? Markaa caanaha waan siiyaa markasta, waan nafaqeeya.
Adkaatay. Deetana again and again.
Haa dee, maxaaban u nafaqeynayaaba de.
Oo dhintayba kaasi. Haye.
Deetana waxaa dhacday caanihii baan u kiciyo, caanihii baan siiyey, caanihii buu cabay.
Haa.
Caanihii markuu cabay oo uu caanihii laacay ayuu seexday. Markaa wuxuu iska dhigayaa mid jiifa.
Haye.
Wax taleefana markaa muu soo dirin, anna kama qaban. Uu jiifsaday, xaggaas uu sii jeestay, aniguna xagganaan isaga soo jeestay. Waa jiingada hulla ma huwado oo waa kulayl meeshu iyo marya lama hagoogto ee bustayo waxaa ma haysano. Saa markaa u seexday, isna uu saa u jiifsaday, waan gam'ay anigu. Waxaan soo kacay part two iyo YouTube-ka, Cabdiqaadir.
Yaa. May ku soco horta, ku soco. Ma dhaweeye. Lagugu dhufeeyey. Intan ka naxdin waayo eh. Faadimo.
Sidaa halkanaad rabtaa inay kugu sii dhaafto.
Yaa.
Waxaan soo kacay
Haa.
Waxaan soo kacay anoo labada gacmood ka xidhan. Goormuu i xidhay? Seebuu ii xidhay? Xagaan ku maqnaa markuu ii xidhayay? Maxaan xadhigga u dareemayay? Waxaasoo dhan anigu ma ogin, ma ogti.
Haya.
Labada gacmood kiiyoo iga xidhay ayaan soo kacay.
Yaa.
Labada gacmood oo iga xidhan baan soo kacay, indhaha kala qaaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Waxaan xidhanahay dirac yaroo shiidoo keliyaata, gabadhdee gurigeedii joogto oo ninkeedii huga u ahaa la joogto oo aan maryo adagoo dee culculus ku seexanayno. Waxaan iska ahay xilli kuleyle a joogto oo dirac yaroo xaggan gacmahana fiina ka aho, weliba gaabanoo aan dirac dheer ahayn ayaan xidhanahay oo si faashiyoona loo tolo oo loogu talagalay in lagu seexdo.
Haya.
Gacmihii markuu iga xidhay, Cabdiqaadirow,
Haya. Subxaan Allah.
waan arkay markaa waan arkay in caawo ay siyaaya jirto. Indhaha wuxuu ka soo saaray galka.
Haya.
Indhaha wuxuu ka soo saaray galka. Uma eka qof caadiya oo normaal ah.
Yaa.
Qof normaal ah uma eka.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Ilaahay oo khayr ka dhig. Ilaahay oo khayr ka dhig. Ilaahay badbaadi tamaandha caawa. Tamaandha caawa waa la qalanayaa. Yaa, laakiin markaa hadday badbaaddo wallahi sii joogto guriga. Ma tuurnaaba. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan is idhi khatar caawo, khalaas naf waan dhigay.
Haya.
Labadii lugood buu iga xidhay, labadii gacmood buu iga xidhay. Diric yaraan xidhnaa saa intuu qabtay buu iga dhex saaray.
Yaa.
Diric yaraa ayaan xidhnaa iyo dee awalba maro adag mu ahayna, baati buu ahaaye, intuu saa u qabtay buu dhararac ka siiyo iga dhex saaray.
Laydh kuma daarnaa?
Laydhba ma jira, faynuus baa shidan.
Miyaanu indhabeelin?
Faynuuska markaa waa la gaabiyaaye, faynuuska uu dalacay.
Basbaaskii ma wataa?
Basbaaskii, tiindarkii, Allahu mustacaanay, xadhiggii waa kan igu xidhxidhaya.
Haya.
Wuxuu sameeyey Cabdiqaadir oo wuxuu sameeyey waa markaa waxaan leeyahay, maxaa sameynaysaa? War shaydaanka iska naar, war cuudu bileyso, war shaydaanka iska naar, war haygu dhagaroobin, war haygu dhagaroobin baan leeyahay markaa.
Haya.
Cabdiqaadir oo basbaaskii intuu soo qaaday uu wejiga ka bilaabay buu saa iigu saaray, sidii qof maaragtay wax lagu rushaynayo kale saasuu iigu shubaya.
Haya. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Waxaan isku hayaa markaa indhaho, waxaan is leeyahay indhahayuu kaa geli. Sankii waan ka qaatay basbaaskii oo waan hindhisayaa oo sankii uu iroocay.
Armuu screenka kaamariya.
Uu mariyey Cabdiqaadirow.
Yaa.
Haa.
Maxaa tilmaamo?
Adaa ii fudaydiyey de waan ka warwareegayay. Wuxuu isleeyahayba naagtani way waalatay oo niman bay u tagtaa oo iskriinkan adig keligaa maba lihid.
Adkaata. Haya.
Marka waxaan dareemayaa markaa xanuun badan, waxaan dareemayaa dee jirkaygiinuu halcanayo, gubanayo.
Haya.
Afarta adinna waan ka xidhanahay.
Haya.
Tindarkiibuu markaa soo qaaday. Inta lahay anigu waan ka warwareegaya ii fudaydiyey.
Astaghfirullah. Aniga sheekada marka laga sheekeyn wixii baa ii sawiran moogtiin dhibaatada jirta. Yaa. Alla indhahayga, ilaahay indhahayga. Wixii baa iskaga kay sawirmaya moogtiin. Oo keligii bay idin ma keligii mise idinla qabtaan? Ku soco.
Tinder maxaa waaye dad kale? Tinderku waa wax baatroolka oo kale, waa sida baatroolka oo kale.
Haya.
Dadkii hore xinahay ku qooshin jireen islaamihii hore gacmaha markay marsanayaan. I don't know wax la dhaho. Tinder baa la dhahaa. Waa baatroolka oo kale.
Haya. Haya.
Cabdiqaadirow, tinderkiibuu markaa jidhkayga ku shubay.
Haya.
Tinderka marka lagu shubo waa sida baasiinka oo kale, Waad gubanaysaa, jirkaagu uu gubanaya.
Inaa lilah, isaga ka xunbe.
Haa.
Waa daawada cilaanka.
Haa, tiindarkiibuu jirkii ku shubay, bisbaaskii, takhayal, tiindarkii oo dee uu weliba meelaha qaar uu kusii shubayo, xagganaad ka waalatay, naag ma tihid guri la joogo lagu aamino, naag la qabi kara ma tihiin, naag sidanaa tahay buu leeyahay.
Haya.
Cabdiqaadir oo markaan gubtay baan qayliyey markaa, waa wareey, waan arkaa markaa khalaas inaan dee caawa dhimanayo, aanay naf ii hadhin.
Muddadii ma sitaa?
Mindidii waanigii qariyey. Habeen kasta markaan seexanayno surwaalka uu saaro meesha la suro, iminkaad igu qabsane, marka meesha la suro surwaalka aniga habeen kasta ka saari jiray mindidoo shamaca hoostiisaan geliya. Raadi mindidii soo waa. Mindida aan wax ku googoosano iyo tooreydiisaba habeen kasta guriga waan ka qariya, leanno maalintii u horreysaan arkay alaabtuu soo diyaarsaday sidii baan sas uga qaba.
Haya.
Waan qayliyey markaa, waa wareey, waa wareey, waa wareey, waryaa isoo gaadhay, war isoo gaadhay, war. Markaa xaafadihii way dareemeen in dhibaato jirto.
Haya, bismillah, ilaah badbaadi.
Wuxuu raadinayaa markaa tooreydiisii, markuu waayey mindidii aan wax ku jarjari jirnay, weelkiibuu baadhayaa, qalalam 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 ka siinaya.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haya.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday jaarkaygii markaa aan maalintii hore alaabta u geynayan idhi, isagii baan ka sheekiyo alaabtan ii haya oo aan uga sheekeeyey inaan ka sheekeeyey oo in iga maseeray aan uga sheekeeyo, ogaayo dareenku ku jiray baa wixii u horreeyay soo yaacay jaarkaygii bay ahaay.
Haya.
Jaarkaygii baa soo yaacay, jaarkii baa yimi, albaabkii baa la garaacay, war albaabka fur, war waan soo jebinaynaa, war albaabka fur, war waan soo jebinaynaa. Markaa markuu arkay in jaarkii yimaadeen wuxuu yiri intaan lagaa qaban bakti halkaa Haa, intuu laabta igaga fadhiistay si naqasku iigu dhego ayuu halkaa cunaha iigu dhegay.
Cunaha. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Markaa waxaan leeyahay qiiq qiiq, way maqlayaan markaa dadkii banaanka ila guriga waa jiingada, dhagax maaho, waa la maqlay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sheekadu qosolba maaha markaasi, waa adagtahay. Subxaan Allah. Haya, almaxaa dhibaatsan.
Albaabkii Albaabkii bay markaa laag ku soo fureen, albaabkii bay laag ku soo fureen, albaabkii bay laag ku soo fureen, albaabkii bay soo jebiyeen, say u laagayeen albaabkii bay soo jebiyeen. Anoo markaa indhihiinta iskaga rogeen aan kooma galay, laakiin isagu meydnimo iiga kacay oo is leeyahay way dhimatay. Xaafadiiba gurigaygiibay soo wada istaagay.
Ilaah hablaha Soomaalida u gargaar yaa Rabbi. War maxaa dhibaato taala laakiin waddankeena. Haye, subxaan Allah.
Xaafadiiba markay gurigaygii soo istaageen ayaa waxaan sameeyey waa maraa la isaaray, dumar baa mara isaarayo, war gabadha waa la eego ma noosha, isagii baa la kaxeeyo, halkan oo kale la fadhiisiyo, war maxaad gabadha ku dishay? Ma gabadha baa buu leeyahay, waa naag magaaladoo dhan qabto, magaaladoo dhan baa ila qabtaa, ma in anu keligay qabaad moodaa ayuu leeyahay markaasoo.
Habarta waxaa cadhaysan ku soco.
Saasa markaa ay ii eegeen, way nooshahay gabadha, dhakhtar hala geeyo. Biyaa laygu shushubay, biyaa laygu shushubay, waxa lay furay laydhow fura, laydhi baa lay furay, daaqadii baa lay furay, biyaa laygu shushubay, waan soo maaxay marka. Aan soo maaxee jirkaygii wuxuu noqday bar cad iyo bar madow.
Haye. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy.
Wuu igubanayaa jirku, jirku wuu igubanayaa, jirku wuu igubanayaa, bisbaas buu igu shubay, bisbaas buu meel kasta igaga shubay baan leeyahay. Biyaa laygu maydhay, biyaha marka jirka lagu maydho haddana waa sii halcanaya.
Ilaah u gargaar yaa Rabbi. Haye.
Dhakhtar baa lay geeyey, muddaa lay dhayey, biyaa jirkaygii wada galay, jirkii biyaa wada galay, muddaa lay dhayey, muddaa lay dhayey, muddaa lay dhayey, muddaa lay dhayey, wixii muddo lay dhayeyba, Cabdiqaadirow, ninkii ma ku noqday mise kumaa noqon?
Allah walaa dadkaasi ku noqosho ma lahe. Bismillaahi araxmaani raxiim. Wallaahi waan naxay wallaahi. Inantii sheekada ku dhacday kuu soo dhiibtay WhatsAppka igala hadasho, waan naxayba. Markii hore sheekada anugu qosole kaftan bay lahayd, markii hore ma aqaan meel bay iga dhaaftay.
Haa, waan ku laabtay ninkii.
Yaa.
Markii laysoo daweeyey ee dhakhtarkii layga soo saaray ee uu iigu yimi dhakhtarkii igu yiri waan khaldamay, shaydaan baa i qaaday, waan masayray nimankii, waan ogaaday inay ilmaadaradaa yihiin, waan ka xumahay, mar dambe ma sameynayo.
Reerkeenna aan dhaqano, intaasoo sanaan reer lahayn, 7 sano noloshaydii baad ahayd, la-aantaan ma qaato neefta, adigaan kuu noolahay, adigu anigaad ii nooshahay, bliis maanta wax kastaad qabtay laq.
Laa xawla walaa quwata illa armay, laakiin aarsasho gaasiinaan degdegin, armay aarsasho u socotaa laakiin. Yaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Haya.
Haye baan ku idhi. Haye baan ku idhi, waa ninkayga, waan jeclahay, waan usoo laabtay. Waxaan ku idhi shuruud inaad gurigan iga rarto, aniga jingada ah, guri hagaagsan ii karayso, alaab sariirtan wareegta waan ku daalay, 7 sanaan kusoo jiifay, aniga ii ekaatayba way dhintay. Inaad sariir caadiya ii dhigto, inaad alaab yar ii dhigto. Gurigii buu ii soo kareeyey, alaabtii yareed buu ii soo dhigay, gurigii baan nimi.
Inta aaminsan inay aarsanayso qosolka taabta. Anigu waxaan aaminsanay inay aarsanayso qosolka anu taabta. Ku soco.
Cabdiqaadir, xoogaa baan joognay, xoogaa baan joognay. Gurigii wuxuu i siinayaa inuu kalsooni i geliyo, wuxuu i siinayaa farxad, wuxuu isku dayayaa inuu wax walba dhameeyo, wuxuu isku dayayaa inuu nin quman iska dhigo, wuxuu isku dayayaa wax kasta aan niyadda ku qabto inuu horteyda soo dhigayo.
Subxaanaka yaa cadiim. Haya.
Lacagta markaa uu soo shaqeeyo wuxuu ii keenaa, anigu ii wada keena si aan markaa kalsooni ii geliyo.
Walaahi kalsooni beelma ninkii kaaga shubay meelaan ogay screenka.
Haa, waa ninkayga Cabdiqaadir, isagaa iskale hadduu ku shubay xitaa. Deedna waxaa dhacday.
Guys, qacba iga yeedhay, ma maqlaysiin waxay ku dhacay? Guys, waxay ku dhacay ma maqlaysiin? Yaa qacba iga yeedhay.
Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay marayso oo aan sidii u wada joogno, sidii kalsooni ii gashanayo, ayaa Cabdilqaadir ow ila gabadh guri ku xiraysnaan jirtay baan ahay. Waxaan jeclaa inaan dadka iskala sheekaysto, qof wadadaa maray haddaan arko iska waran, maxaafadaan degantihiin aan iska idhaahdo. Maalin baa goor duhura isagoo hurda, duhurkii marmar buu iman jiray oo nasan jiray, goor duhura isagoo hurda inaan markaa xaafadayda jaar ahaayo, markuu guriga hortiisa marayana salaami jiray, iska warrama walaal, alxamdulilah, ma fiican tahay, maasha Allah, hebel xaafadii hooyo ka waran, hadhow caawa fiidkii baan idiin imanayaa. De markaa hooyadiis u sheeg baan leeyahay, laakiin hadalka saasaan u idhi.
Yaa.
Hadhow caawa fiidkaan idiin imanaya. Markaa waxaan ka wadaa anigu hooyadii guriga habeenkii baan tegi jiray fiidkii, marmar buu noogu iman jiro, waan kaftami jirnayo, dee waxaan ahayn reer markaa isdhex galayoo aanu jaar nahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Foosiye soo dhowo. Haya.
Cabdiqaadir oo daaqaduu taagan yahay ninkii, daaqaduu soo taagan, waxaan arkay indho saa daaqada uga soo jeedo, ninkii saa uga dhex baxay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Adkaatay samuurada ka dhiga laydinku dhufeeyey. Walee dhimatay markan Faadumo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Cabdilqaadir oo waxaa dhacday guriga markaa aniga isagoon baa degan, ina yaro walaashiisaa marmar noo timaada. Waan arkay inuu eegi, laakiin haddana waxaan isiri waa kii kalsooni ku gashadayo, waa kii isbedelayo, waa kii jacaylka wax ka yaqaanayo, waa kii nolosha soo dhaweeyo, wixii hore ilowyo, waxba kama soo socda, waxba ma samaynayo.
Haya, subxaan Allah.
Waan iska soo hoydayoo casarkii shaah baan sii siiyey, uu tegayo shaqadiisii buu ku noqdayo, habeenkii lacagtiisii buu soo uruursadayo, waxba ima odhano. Habeenkii markaa xilli hore ayuu guriga yimi, aniguna anigii lahaa caawaan idiin imanayaa, dee reerkii baan u tegi.
Haya.
Laantii baan lasoo sheekaystay, hablaheedii baan lasoo sheekaystay, inankii baa noogu yimi, cabaar baan soo sheekaysanay. Gurigii markaa reerku gurigooda gurigu wuxuu ahaa bangala ah, daaqaduhu kuleyl bay ahaayeen, inta badan waa la iska furaa. Daaqadii guriga reerku soo taagan yahay oona daawanaya waxaan ku hadlayno, reerkasaan ula joogo, farxadda markaa iga muuqata, sidan aan u qoslayo, dee ilkahayga waxaa laga maqlayaa xaggee qosolkayga oo xaafadan saa isugu qanacsannahay ba zaaid.
Haya.
Waxay arkeen reerku waxaan daaqada soo taagan, alla markaa tuug bay moodeen, alla tuug baa daaqada soo taagan, wuu cararay.
Haya.
Aniga qudhaydu tuuga tuuga baan lahaayo, maan dareemin inuu ninkaygii yahay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Marka wuxuu rabaa inuu ogaado.
Haa.
Haye.
Markaa aragnay inaan islaantii, inankii, ina hablihii, wixiiba iskala sheekaysanayno, caadi wada sheekaysanayno, sheeko caadiya wadno, laakiin haddana wuxuu ka masayray qosolkaygan gooska u dambeeya la arkayo. Adiga markay kula joogtaba saa kuguma qososhay, waxay sidan.
Haye.
Gurigii baan imi. Gurigii markaan imi, Cabdiqaadirow, waxaa halkan ku diyaarsan oo albaabka dabadiisa ku tiirsan dhebi, dhebigan yare maaragtay madaxa buuran.
Haye.
Dhebigan guriga kumaan arki jirin oo waa wax guriga ku cusub. Dhebi ama baakoorad ama ushan yaree dee odayaashu inta badan qaataan ragguna ku xaragooda.
Haye. Haye. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Dhebi baa markaasaa ugu tiirsan guriga. Kamaan shakiinoo ismaan odhan dhebigan guriga uu ku cusub yahay, hore looma keeni jirin, maxaa khaldan ismaan odhan.
Haye.
Wuxuu sameeyey habeenkii iska seexanayo. Mida kale habeenka uu xanaaqsan yahay taleefon ma soo waco.
Ma wacda adiga?
Maya, ma waco, waxaan is idhaahdaa meel kalea problem ka haystaaye iska dah.
Laakiin walaal su'aal baan su'aal baan ku weydiiyey.
Raaxadiisa. He.
Iskriinku shalay isagu gubay muu haddana qaboojiyey?
Haa, haa, haa.
Isaga iska leh.
Daawo Dhakhtarkiisii weeyaan, dhakhtarkii dhayay. Dabeedna waxaan ku idhi
Mm.
wuxuu soo qaatay ushiin baa halkan ku arkay. Waan yaabay ushinta maxay tahay, haddana waxba kamaan sii qaadin. Waan iska galay gurigii, waan jiifsaday. Inan yar baa markaa walaashiisaa noo timi, wiig bay nala joogtay. Inanteedba habeenkii dambe wuxuu ku yidhi caawo guriga ha seexane, waxaad aadaa xaafadii hooyo.
Yaa!
Inanteed wuxuu ku yidhi caawo guriga ha seexane, waxaad aadaa xaafadii hooyo.
Adkaatay. Adkaatay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Faadimo. Ku soco.
Caawo ha tegina xaafadda, gurigii aad. Haa, haye haye bay tiri. Way sheegtay, waxay ugu tiri walaalo he walaalkay wuxuu igu yidhi caawo gurigii hooyo aad. Saasuu ku yidhi haa. Markaana waxaan is leeyahay inanteer wuxuu u baqayaa inay inan yar weeyaane inamada yar sasabtaan ee meel hoona Foosiya. Haye iska tag walaalaan kuuri gurigiinni aada, waa runtiisa oo hooyada u tag. Hadday habeenkii ahayd oo aanu cashaynay ma waxaan dareemayaa gaas guriga ka uraysa. Madam faynuuska gaasta daadinaya. Maxaa khaldan? Guriga maxaa ka uraya? Markaasaan faynuuskunbaa saa ugu dhawaadaa, faynuuska waxba kama urayaan. Furaashka markaan soo jiibsano gaas baa uraysa. Furaashka markaan soo jiibsano gaas baa uraysa. Guriga kalena waxba kama uraya. Waan iska jiibsaday habeenkii. Markaan jiibsaday habeenku hadduu laba u kala badhnaa ayaan waxaan arkay furaashkiiyo ololaya. Isagu ma joogo markaa, albaabkuu furan yahay, suuliguu aaday, anigu waan hurdaa. Furaashkii aan ku jiifay ayaa hareeraha ka ololaya. Waxaan is iri markaa qiyaastii markaa dee anigu aan kacay oon kuleylka ku kacay iyo iftiinkan isqabsaday baan ku kacay. Saa markaan indhaha u kala qaaday waxaan is iri waxaa faynuuski waa naxay.
Marka hore waxaan u kacay inaan ololkaasan ka carariya, ku soco.
Waad iga naxisay. Waxaan arkay furaashkii ololaya. Markaan waxaan is iri ama faynuuska ku dhacayoo faynuuska dabkan sababay.
Mhm.
Waan kacay markaa. Markaan kacay ayaan ka booday. Maradaydii way sii qabsatay. Banaanka maradaydii ololeysaan u baxay. Macaa maryahaygan gaas buu ku rusheeyey. Furaashkana hareeruhu saa gaas ugaga shubay.
Mm.
Markaa igumuu xidhin albaabka, hadduu igu handaraabi lahaa halkaasaan ku guban lahaa. Laakiin albaabka igumuu xidhine halkaasoo kale ayuu wuxuu la fadhiyaa sigaar aanu weligiisba cabi jirin, noloshiisa aanan ku arag.
Marka adiga marna hoos buu kaa gubaya marna kor.
Haa. Waan baxay markaa, bahalkiiyo ordaya ayaa la baxay, diracaygiiyo ordaya.
Haye. Ololaya.
Haa, diracaygiiyo ololaya ayaan gurigii kala baxay. Alla gurigii dabbaa ka kacay, alla gurigii dabbaa ka kacay.
Mm.
Saa markaan u dhaafay isagoo sigaarkii cabaya ayuu lugaha isugu kay dhuftay.
Haye.
Lugaha markuu isugu kay dhuftay dhicidii aan dhulka web ku idhi ayaa dabkii horta baktiyey.
Haye.
Wuxuu sitaa markaa markanuu sigaarka cabayo dhabigiibuu sitaa.
Subxaan Allah. Haye.
Dhebigii markuu igu dhuftay, Cabdiqaadir, oo halkaa lugaha igaga taxay oo aanan garanay sababtuu ii dilayo, uu mar labaad isiri ku dhufo, ayaa qayladii iyo gurigii gubay iyo gurigii gubay iyo qiiqii iyo wixii iyo xaafadihii jaarku soo yaacay.
Haye.
Markaasuu intuu dib istaagay buu yiri, "Ma adigiibaa? Tuug baan ku moodayay guriga ka soo baxay." Anigu waan aaminay inuu ninkaygu tuug i moodayay.
Yaa.
Anigu waan aaminay inuu tuug i moodayo, lugahan uu igu dhuftay, nabar xaqdara Allaha iga dhigo.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Sanbacad haddaad maqli jirtay waa tan. Ma tuuraa?
Waxaa tuura, adiga baa lagu tuuray. Waxaad samaysaa.
Waxaa ma karee ma tuuraa de guys. Hee. Farxiyo, thank you waa abayo. Intaa challenge noo buuxinaysa guys, aad waa mahadsantihiin. Daqiiqadaha noo hadhay noo buuxiya. Ku soco.
Waxaan aaminay inuu tuug imooday. Xaafadii baa soo orday, waxaa la baktiyey gurigii baa la baktiyey, furaashkii markaa sariirtii ka sarreysay, sariirtii markaa dabkuma gaadheen, furaashkii unbaa ololay, furaashkii baa la baktiyey, sariirtii meelo yaryar bay ka gubatay.
Hee.
Xaggii baan soo kacay, lugaha ma qaadi karayo, luguhu saasay labaduba ii jabay.
Way ku jaban yihiin ba.
Dee way jabnin waxba ima dhaamaan. Dee nin weyn baa intuu saa isla kala jiiday dhebi igu jiiday, bud buu saa wacigaga siiyey.
Hee.
Cabdiqaadir, waxaan aaminay inuu ninkaygu uu tuug imooday oo aanu islaantiisii imoodayn oo madowga u ahaa. Gurigii baa la yimayo, waa la baktiyey, halkanaa la ordayo, maxay baa la sameeyey, reerka furaashu keena oo gurigii baa daaqadihii loo furay oo qiiqii baa nala ka saaray oo waxbaa lagu buufiyeyo. Xaafad guri maydi siinaa, reer jaarka guri maydi siinaa, may gurigooda ha iska seexdaan, may naqas bay ka qaadayaan. Guri saa markaa noogu dhowaa ayaa qol habeenkii nala ka siiyey.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah.
Waan naxsanahay oo waan shoogsanahoo marka qolkana la siiyey laabtiisan saa ugu jira ayo isagaan isku nabaya, waxaan is leeyahay cabsidu inay isaga kaaga baado.
Hee. Hablow meydka jiita. Anuu san wax kalama garanaya. Hmm.
Cabsidu waan is leeyahay inay isaga kaaga baado, isagan hoosta kaga jira.
Hee.
Deetana waxaa dhacday waan maalintii dambe gurigii soo baxnay, gurigii baan hagaajinay oo furaashyaa nala siiyey, xaafadda jaarkuna siisay furaashkii, sariirtii naga gubatay oo furaashkii baan ku xidhnay oo reerka feenuuskaa ku gubtay, feenuuskaa ku bahalkiyoobay, leer yar ha loo geliyo reerka masaakiinta ah, laambad baa nala ku soo xidhay.
Hee.
Laambad baa nala ku soo xidhay.
Hee.
Cabdilqaadirow, habeenkii dambe waxaan arkay isagoo akhrinaya markaa buugaag yaryaroo la soo iibsan jiray, buug ay ku qoran tahay uun dadka wax dila, dadka wax qaraaba, dadka wax dhaca, hebel waxaasuu sameeyey, saasuu ahaan jiray, waxaasuu dhacay, waxaasaa lagu xukumay, kaasi saasuu dilay, naagtiisii buu dilay, saasuu u dilay, waxaasaa lagu xukumay. Buugaagta waxaas uun ayuu akhriyaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Acuudu billaahi shir wacitaankiisa masana markaadu ku fayowday. Qofkaa ma la joogi leedaan gaas ilaah baan idinku dhaariyey. Yaa.
Cabdiqaadirow, iPhone 15 hadda wato iskala joogaysaa. Deetana waxaa dhacday halkaa markay tahay oo aan wixii aan haddana habeenkii sigaarka muxuu u cabayey, budka muxuu kuugu dhuftay, tii hore, tii maalintuu dilay, maalintii hore alaabtii aan sigtay aan iska saaray, wixii unbaa niyadeyda saa ugu soo wada noqnoqday.
Innaa lilaahi adkaata. Haa.
Waxaan go'aansaday markaa, Cabdiqaadirow, inaan lacagtii waatuu ii dhiibi jiray lacagta markaa intaan yaraan wax sameeyo maahaan, inta kale daasad baan ku guraa, kama daba tago, daasad baan ku guraa, daasad baan ku guraa, daasad baan ku guraa. Daasadii baan maalintii dambe soo qaaday, lacagtii baan isku rogrogay, lacagtii xoogaa yaroo dhowr boqol oo doolar ayay ii noqotay, dhowr boqol oo doolar bay ii noqotay.
Thank you farxiyadeeda faska. Haya. Haya.
Cabdiqaadirow, waxaan go'aansaday in aan warqadii ka qaato. Ninkani intuu i dili lahaa inaan warqadda ka qaato, aan iska tago meelaha loo tahriibo, aan u tahriibo.
War fariid baad noqotay wee. Thank you. Haya.
Maalintii dambe waxaan ku uri, anagoo duhur ay tahay oo saa u qadaynayno, waxaan ku uri, "Idhegeyso, anigu ma doonayo, waxaan kula joogaa iminka 8 sano, waxa awlaada kuumaan dhalin, taasoo jeer baan isdilnay, waxaan rabaa inaad warqadaydii siiso." Addoon baa tahay buu yiri, anigaana kule.
Haya.
Addoon baa tahay, anigaana ku leh.
Haye, muxuu ku yidhi addoona?
Ha, addoon baa tahay, anigaana kule, addoontaydii baa tahay.
Habartaa maafkeed. Haye.
Ma aniga addoon ahaa? Oo addoon baan ahay, haa, waaye.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan go'aansaday ninkan inaan labada indhood ka soo tuuro.
Yaa adkaatay.
Ninkan.
Adkaatay ragaw. Hadday raa dumarkii farxayaan baa u malaynaya. Maxaa tiri indhaha ah?
Haa, waxaan go'aansaday ninkan inaan labadaa indhood ka soo tuuro.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Hadda hablii faraxsan yihiin daawo. Daawo fariidda samuurada ka dhacaysa. Laa ilaha talo maxay samayn doontaa laakiin? Hayaa imsaa ku faraxsan indhaha laga soo tuuro. Qosolka taabta. Inta ku faraxsan. Haya ku soco. Go'aanka ugu dambeed gaadhay.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan sameeyey bayteriga maaragtay, bayteriyadii taleefanada la gelin jiray ayaa intaan saa
Bes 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 bes. Halkaas YouTube-ka aadinaa YouTube-ka.
intaan dhag adkaysta oo
Sheekadan taa ku dhamee part two
YouTube-kana keena lasco.
Intaas YouTube-ka hadda aadaynaa, haddaan live soo gelaynaa. Kadibna sheekadii Faadumayntii ilaa aad sheeganaysa. Yaa waa inuu xaggaas. Let's go guys.